Muqdisho waa hooyo kaafisa, wax walbana u dulqaadan karta. Fanaaniinta kasoo jeeda Hargeysa ayaa kusoo qulqulayay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, saaxiibyaal, iyaga oo muuqaalo iska soo duubay.
Annaga magaaladaydii Hargeysana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa, cid ay u baahantay total.
Fanaaniintii reer Hargeysa ee Hargeysa ka soo tegay oo Muqdisho tegay, saaxiibyaal, ee uu Maxamed Maame ka mid ahaa, hadalheen xooggan ay barihii bulshadii ka dhaliyeen. Maxamed Maame waxaa horey looga haayey muuqaal isaga oo dhahaya: "Xamar waynu ka maarannaa, Muqdisho waynu ka maarannaa, annaga ha noo imaanina, annagana idinma imaanayne." Waxa uu sidaa ku lahaa fanaaniinta, tiktokleyda, dadka content creatorska, influencerka ee reer Muqdisho ayuu saa ku lahaa maalin dhexdaasa. Hadda muuqaal before iyo weliba after ayaa laga keenay. Reer Somaliland waxay leeyihiin oo qaybta commentiga muuqaal kasta oo arrimaha looga hadlayo ay ku qorayaan: "Maxaa idin geeyey Xamar? Maxaa idinku watay Xamar? Ma Xamar miyaa laga maarmaa?" Bal soo dhowaada reer Muqdisho oo runtii u xaqiijiyey fanaaniinta iyo weliba guud ahaan reer Somaliland in Xamar ama Muqdisho ay tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay lagama maarmaan. Iyaga oo garoonka Aadan Cadde ku dhex laafyoonaya ayaa baraha bulshada la wadwadaa. Arrintanna waxaa hadalheyntan ama yacni arrintan ay keentay hadalkii Maxamed Maame uu lahaa ee ahaa: "Annaga Xamar uma baanin, annagana hanoo soo baahinina." Bal soo dhawaada, muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka like garee, sina share garee oo la wadaaga saxaabtiina, saaxibaal, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Maxamed Maame iyo weliba fanaaniin kale oo caan ah ayaa Muqdisho kusoo qulqulaya. Hadalxeen xoogganayna arrinkaa dhalisay muran xooggan. Reer Hargeysa waxay taagan yihiin: "Maxaa idin geeyey Muqdisho? Maxaa idinkaga maqnaa?" Bal saaxibayaal, hadalxeynta ka dhalatay, qaabka loo hadalhayo iyo weliba siyaabaha kala gedsana arrinkaa looga hadlay, bal ila arka. Marka horena muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saxaabtina. Ila arka, saaxibayaal, muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Muqdisho waa hooyo kaafisa, wax walbana u dulqaadan karta. Fanaaniinta kasoo jeeda Hargeysa ayaa kusoo qulqulayay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, saaxiibyaal, iyaga oo muuqaalo iska soo duubay siday ugu faraxsan yihiin kasoo degista caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaa ku jiro fanaan cod hallaasi leh, kaasoo horay hadalladaani kaga tageen.
Annaga magaaladaydii Hargeysana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa, cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Nin walba magaaladiisu ha kaafiso. Wiilkaa dhallinyarada ah waxaan isleeyahay xilligaasi waa cara hadlayay xaalad jirtay aaweed, balse Muqdisho ma aysan xumaynin, waa ay soo dhaweysay. Durbana waxaa la filayaa inay soo dhegsan doonaan show ay rabaan inay sameeyaan maalmaha ciidda, Ciidul Adxa, sida showyada inta badan ciidaha loo qabto. Haddaba saaxiibayaal, Muqdisho lamid maahan magaalooyinka kale. Dadka imaadane inta badan jeelka looma taxaabo. Caasimadiini waaye, hore u socdaa la yidhaahdaa. Xitaa magaaladu kamaba warhayda qaarkeed in dad soo galeen. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed, weliba fanaaniinta ah, mar walba talaan siiyaa xaaladaha siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed dhexdooda isku hayaan. Weliga ha ku milmin, ha raacin, ha kuu sinaadaan dadkaaga, sababtoo ah fanaanaad tahay, microfonaa sidataa, hal deegaan kama heesi kartid. Waxaa u baahan tahay inaad Soomaali meel kastoo joogto tagtid si fankaaga aad dhaqaalo yar uga samaysid, inkastoo dembi iska yahaba isaga dhanba. Haddaba haddii aad meelaha qaar colaadaysatid, waxaad dareemaysaa markii albaabadu kugu soo yaraadaan oo hal albaab maalin walba, laba albaab lama taagnaan karo. Warniyo shalaan lacag ku siinay, showa inta dhigatay ma iska soo socotay ha lagu leeyahay. Waa inaa aag bedelan kartaa. Marka magaaladan kale weli ma tegin, tan aan tago aan kasoo beriiseeyo, midaan kale aan tago, Jigjiga aan tago, Jabuuti aan tago, Hargeysa aan kasoo beriiseeyo, Garowe aan kasoo beriiseeyo, Muqdisho aan tago, Kismaayo aan tago, Baydhabo kaale igey. Adi ha isu soo koobin, hal deegaan ha isku soo koobin. Siyaasaddan waxa isku haysta waa odayaal. Kursi maan saarana anaga dhalinyaro? Waa may. Kursi maan qof ka dejisanona? Waa may. Soomaali meel kastoo joogto, qof walba wuxuu jecel yahay iyo wuxuu aaminsan yahaba in lagu tixgeliyaa fiican. Reality marka laga hadlo, wiilasha dhalinyarada ee fanaaniintan waxaan leeyahay kusoo dhawaada caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Caasimadiinii magaaladii Muqdisho kaafiso, qurxiso, wax walbana lagu sameeyo, hilmaanto. Ha, marka waxaan leeyahay raggaa hala soo dhaweeye, saaxiibyaal. Show iyo wax hadday soo dhegsadaane ha loo camira nimayo kasta ha loo geeyo. Waa idin salaamaya, saaxiibyaal.
Xaruntii baweyntee Soomaalida baahaysa.
Ninkii Maxamed Maame ma girigirkii baa kaxeeyey oo bahalku waa iska wacanya hadduu ku kaxeeye oo miyadii baa geysay Xamar oo maxuu ka daba dooneen kayntiiyo markaa iyo kuwa kale daba socdaan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Wataabad aday ku kaxaysa kugu daranta dee guurkooduna waa sidaa moogtay Xamarka. Markaa 18-ka May, Maxamed Maamo, maxaad ka soo doontay iyo kaynto? Maxaad ka dabaaldegayseen haddaa Xamarba tegaysaan? Ilaahay deydu kurid kuwa ugu xunxunay war waxaan maxay ahaayeen? Ni taad ku dhaca maxaad waaye iskaga sawirayseen 18-ka May? Waa sida qooqaaqa haddii awalba bicture ku kaxaynayo maad bicturekaaga ila Xamar tag bay ku tidhi, Hargeysaba kumay soo dirine, maydaan ku horreynaya baad ku tidhi, adigune maydaan ku horreynaya baad ku tidhi. Waxaa la wataamadaada xagga ahayd. Maxaad maamowe maxaad inagaga leydhinaysaad qaranka la aqoonsaday? Adigu 18-ka May aad kaba heesaysay baad iskaba daysid wax habara walay miyaa bilowday? Idinkuma Xamar ka maqnaaya Habar Jecliyo haddaanu nahay Garxajis awal baanu joognay. Qabar Sugaan isagu waa qarac qarac dhalay. Qabar Sugaan Ilaahay wataamad ku halkaa maraya ragga waalayaday isagu wuu iskaga tuntaayo way ka iibiyaan. Maxamed Maamana Grigri baa geeyey. Mustafa Keynto, adiga maxaa ku geeyeyba? Madax xamsanaysa wuu ka iibsadaa Qamar, waa lagu iibiyaa meesha waa casr ama haws Xamar. Ilaahay wataamad ku waa la dhex marayaa, waad iska iibsanaysaa bahalko. Dee mee waa imisuun baad odhanaysaa? Miyaa sixirkaagun baad ka hadlaysaa? Ilaahay wataamad ku ridi miya meesha lagu safaada? Meesha waa meesha kaniisadaa ku yaalla. Ilaahay wataamad ku ridi. Waar waxaan kuna arbeekadaad waxaaga ugu tegaysaa toos true story wey. Maxaad baldaada yihiin hadday daran yihiin qabar baldaadu yahay qabar isagu waa qarac wuu ku tuntaa meesha baarbu waa baarbu tumashuu joogaa. Aalader iska jooga, wax kusoo noqoneen qaranka alhina lamay jooga. Ilaahay wataamad ku ridi. Maxamed Maama winka miyay ku geysay? Wii ku geeyey walle oo gebigaaguba intaasaad ahay oo maad tiraahdi naa tegi maa yigida. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Ilaa ninka markay wataamada kaxaysa kugu darantay arigata kuwaanay wataamaduba kaxayn baan ka qustay.
Annaga magaaladayda Hargeysaana deeqda, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hooygii fanka Hargeysa, cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidnageena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Wadhadha soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Wiilashan dhalinyarada ah, fanaaniinta ah, magaalada Muqdisho shalay yimaadeen. Social media o dhan waa isla qayliyey. Muuqaal hore oo Maxamed Maamo uu yidhi magaaladeedan anigu aaminsanahay, idinkuna magaaladiina aamina, wixii bay soo qaateen. Ninka fanaanka ah xuduud ma laha, ninka fanaanka ah xuduud ma lahan. Meeshii lagaga yeeruu tegi karayaa. Magaaladan Muqdishona dee waa magaalo Soomaaliyeed, cid welibaa imaan karta, waayo uqdad ma dadka ku nool uqdad ma yaqaanaan. Ninkan waa fanaan Soomaaliyeed, meeshuu rabo tegi karaa. Marka fanaaniinta la soo dhaweeyo, waxyaabahan aad soo wada kakicinaysaan, aad soo wada saaraysaan, hala joojiyo. Maxamed Maamo iyo inta kula socota, welcome to Muqdisho. Mininka mininkaaga waaye, ku damaashaad saaxiibkay. Reer Xamarku ama dadka Muqdisho ku nool waxaas ma yaqaana. Wax kasta xale dhalay bay ka yihiin, xale dhalay bay wax kasta ka yihiin, sharafayna leeyihiin. Guleysi sacab.
Ta ugu weynaan leeyahay waxa weeyaan, annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hooygii fanka Hargeysa, cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidnageena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilah.
Horta intaa waxaan dhihi lahaa aanan u gudbin, waxaan aad ugu mahadcelinaa falcelinta ay ka bixiyeen reer Xamarka shalay markay arrintan dhacday kadib. Intii ka laandheeray kartana way ka laandheerayso, aamusnaantii u gashay. Intii hadashayna way gobanimo hadasho, waxay dhahday mininka mininkaaga waaye, soo dhawaaw. Laandheeranimadaas iyo gobanimadaas idinkaa iskale, marnaba idiima soo gaaraan reer gobolka oo aniga xitaa ka mid ah, anuu reer Xamar maahi. Intaa kadib, wiilkaa dhallinyarada afkaarta uu ku hadlaya dadaa mooday in afkaartiisa ay yihiin. Hadalkan miisaan saar, annagana tayadaana deeqdo waan joogaynaa, idinkase meeshiina naga jooga oo hanoo soo gudbinaha. Waa hadalka keliya ay isticmaalaan dadka ummadda Soomaaliyeed dad ahaan iyo dal ahaan inay u kala jaraan rabaan. Haddii laysku gudbo, waxaa dhici doonaan kuu sheegaa. Wiilka Hargeysa jooga waxaa looga sheekeeyaa Xamar waa lagaa necban yahay kow, haddii lagu arko waa lagu dilaa labo.
1000 shilin dartiisaa lagu dilaa ama $1 darteeda lagu dilaa. Saddex, meeshaas qaraxa ka dhaco, maalin walba qaraxa ka dhaco, waa ku dhiman kartaa oo naftaada halis ku galayso. Amni maahani, gurigaada joog. Wiilka intaa looga sheekeeyo dee inuu soo gudba lama rabo. Sidaasi lamida wiilka Muqdisho jooga haddii uu bixi lahaa oo xagga tagi lahaana, qalad iyo qalad darabo haddii la ogaado inuu reer Xamriya, waa la xiraa. Sababta ka dambeysana waa hal keliya: in la diidan yahay isu socodka bulshada, isfahanka bulshada, isdhexgalka bulshada. Soo marka wiilkii Hargeysa joogay ee intaa looga soo sheekeynaya, maalintuu Muqdisho yimaado intaa bilcagsigeeda helo. Hadda xalay maali habeen hore video iga soo horbaxay, wiil reer Hargeysa oo magaalada ku cusubaa meel hebelaa u socda intoo dhahay, martibaa magaalada ku ah, war soo baxdaa, marti tahay, 1000 shilin kaa qaadi maa wiilkii mootada wata ku dhahay. Waa gobonimo. Annaga martida lacag kama qaadna, haddaa deegaanta waa kaa qaadina, haddaa marti tahayna waa bilahi toofiya. Marka hadday arkaan galgacalkaas, wanaaggaas oo ka duwan wixii looga sheekeynayo, markuu wiilkaa laabto, 20-ka qofood ama 100-ka qofood ee ugu horeysa arrinkaa u sheego, ayaguna waxay soo aadi doonaan Muqdisho. Muqdisho kuwii soo aaday markay laabtaanna dad bay usii sheegi doonaan, oo dadkii intaasoo sano been la kala dhex dhigaya runta ayay dhadhami doonaan ugu dambayn. Oo waxaa meesha ka baxayo meesha waana laga necban yahay mas'alada, meesha waana laga necban yahay. Haddee meesha ka baxdana waxaa imaanayso, horta annaga dalkeena maxaa u kala goynaynaa? Maxay naga haystaan dadkan? Waa intaas. Fahma arrinkaa. Wiilkaa dhalinyarada sidiisa banaan dhib ma lahan, wuxuu ka shaqaystaa fanaan miya, heesay waxbuu qaadaa. Qofka heesta qaadana cidii u qabato asiga u taala. Irsaaqada meeshii xumadooba Ilaahay ka geliyo. Inaa idinkana cariiri iyo caay ugu dartaan ceeb waayo, ha loo dhimriyo. Aadaa idiin salaama.
Waraad baan idiin salaamayaa. Niyow, halkan ciyaal Xamarkaan ka salaamaya. Waxa weeye nimankaa odayaashaa waa aragtaan ee waxa weeye Aadan Cadde International Airport ka soo degay. Nimankaa ilmaadareyaalow, mar hore hadal ba idinka soo gaadhay. Hadalkaa waxba haw qabanina. Nimankii way busaaradoodeen. Nimanku waa niman talent leh, waa niman fanaaniina. Waxa weeye dee fanka anigoo abwaanoo fanaana waxba ku cuni waayo, markaa fankii iskaga baxay. Xataa abwaannimadaydii baan la fadhiistay. Wixii fahma xaggan dadka jooga, waxa weeye Jamhuuriyadda barakaysan oo dhan waa wada abwaan iyo fanaan. Abti, markaan murqaamo toddoba heesood baan ka gaadhsiin karaa. Waa waalantiin waxba. Markaa aniga cid dhaqdhaq igaga cunaysaa ma jirto. Waxaan Soomaalida kalaanu ku baadhanaa, waxa weeye wax kaga cunnaa. Marka waxaad samaysaa, nimanka hadalkii ka dhacay wuu ka dhacay. Nimankaasu xoolayn iyo dhaqaale iyo waxa weeye in jeebkooda aad wax kusoo ridaan bay u baahan yihiin. May maqashaan? Nimanka inaad show u qabataan oo 20 20 doolar iyo $10 aad kusoo gashaan, nimanka waxba uma tarayaan. Waxay u baahan yihiin wax yaroo markay Hargeysa kusoo noqdaan booshari yar iyo dabakaayo iyo waxa weeye mataqaana xataa kabadho ay ku furtaan. Marka ilmaadareyaal, waxaa samaysaan sidii laydinku yaqaanay. Nimankaas sanduuq baa mitir four, Cabdicasiis ilaa stadionkii weynaa ilaa taalada Daljir, haddaanan afka khaldayn, halkaa xataa ilaa Afgooye, waxa weye qolyaha muuska sitaa waa in halkaa waxa weye xataa ay kaga soo guraan sida codaynta. Taa marka laga yimaado, hadalladii nimankaa ka dhacayna waxa weeye kor baad uga baxaysa. Soo maydaan fahmin? Fanka iyo barnaamijka iyo hawsha ay wataan ka faa'iidaysta. Ilaa shalay waa nala caayay, waa nala soo maagay oo waxa weye Xamar baa la caayay oo Amxaaraa naga kinxigtay iyo war waxaa way nala gashay. Marka wixii fahma oo dad ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo tol iyo isku dhiig iyo isku ummad iyo isku neeshana baynu nahay, marka laga reebo Jamhuuriyadda yadaa go'anee waxa weeye mataqaanaa adduunyada la sheekaysanaya. Laakiin dee wada dhalashadii iyo Soomaalinimadii iyo dadnimadii meesha kamay bixin. Nimankaa ka soo hagaaga, sanduuqaana waxaa ugu magac dartaan ilaa sanduuqii baahida iyo duruufta ma noqonaye. Xataa suuqii berigii naga gubtay Waaheen waa la socotaan soomaa, suuqaaba ugu soo magac dara. Waana idin
Fanka Hargeysa cid ay u baahantahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yeena noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marna u soo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dheh.
Adkaatay oo fogaatay. Waxaan maqli jiray laba huraan waa cawska jiidaan sida caadiga. Reer Hargeysow, inamadaba inamadiiniba wariga siiya before iyo after taa. Yaa weliba caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa dulqaadkiiyo qofa, oo wanaaggiiyo qofa, waa soo dhoweyntiiyo qofa. Waa meesha keliya hataa haddaad maanta o dhan waxaad doonta aad tidhaahdo, kuuna ogeyn, waxna ku odhanayn, Dadka ku noolna ay yihiin dad xadaariyiin ah oo goba oo nasab ah oo ma aragtay aan cuqdad iyo xiqdi iyo nacayb uusan ku jirin, oo wanaagii dhex waxa weeye wanaaggu uu biyo dhigay oo aan cuqdad lahayn oo si wacan kuu soo dhaweynaya haddaad wax tiraahda iyo haddaad waxba odhanba. Gawdhe ninkaa iyo dhalinyarta iyo fanaanka iyo dhalinyarta la socotaba, warniyow, kole raggu iskuma jiraane. Ninkaa fanaankaaba arkayay dee isagoo before iyo afterta laga hayo. Laakiin fanaane, waxaan kuu sheegayaa niyow, Soomaali waa laysku wataa. Maadaama waad fanaan tahay, waxaad dhegahooda kala boobayso, waxaad u heesayso, waxaad rabto heesahaaga inaad ka gaddo ee 24-ka sac viewska u yeelaya ee dhegaysanaya waa Soomaali. Soomaalidaad inay isku mid ku ahaato oo aad wadato oo aad taageerto oo ma aragtay aadan qabiil qabiil iyo meelaha aadan gelinna, adiga waxay ku xidhan tahay ma aragtay horumarkaaga. Kuna soo dhowaada dee hooyada dulqaadka otaa.
Somaliland ha noolaato, annagaa le. Somaliland macnaheedu muxuu yahay? Waa dhulkii Soomaaliya ama dhulkii Soomaaliyeed. War qof aan Soomaali ahayn miyaa halkan ku jira? War ma qof dhulka Soomaaliya neceb baa jira? War ma qof dhulka Soomaaliyeed neceb baa jira? Maya. Magaca Somaliland annaga Ingiriis hanooga dhiginin haddii Ilahay ku idmaayo, wax weyn oo dal kale hanooga dhigin, dhulkii Soomaaliya weeye. War Ilaahay yaa yaqaan. War ilaa magacaan baaba la weyn Somaliland. War Somaliland macnaheedu muxuu? Dhulkii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliya. Waa run, waa sax, waa jecelna Somaliland, waa annaga ah Somalilander, Somalilander annaga ah. Dhulkii Soomaaliya, dhulkii Soomaaliyeed, Soomaali dhulkeedii. War waxaan maxay yihiin horta hore? Maniga inaga Somaliland dhurwaa nooga dhigayaan Somaliland. Somaliland waa aana ah jecel Somaliland, dhulka nagi weeye.
Niyo, waxaad ii sheegtaan Muqdishadan horta ma dhilaa? Dadkaan shalay Hargeysa liinta ku siinaynay ayaa fanaaniintii Hargeysa calankii Somaliland kala hortegaya. Ima la kala laadheeraysay mise Muqdisha dhilaa? Noo soo kala sheega bal.